الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu laymaani ayaan ku dhex jiray, baabu nadri ayaan xalay joognay, baabka ka hadlayay nadarka. Wa can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalleh ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratu yamiinin, waa dhaarta kafaaradeeda. Rawahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Nadarka oo ah, Soomaalida waxay u taqaanaa shardi, waxaa loo yaqaano qofku shardi, waxaasaa iga shardiya ama waxaasaa nidray, waa camal qofku naftiisa uu ku laaziminayo, cibaado uu isku waajibinayo. Haddaan waxaa iyo waxaas Ilaahu maaragtay saasaan helo, saddex beri baan soomayaa ama sadaqaan bixinayaa ama salaatuleyl, waa wax qofku naftiisa uu ku nadro wey, ma garanaysa? Ama waxaas iga lumay aan helo, ama qofkaas Ilaahu lay caafiyo, ma garanaysa? Nadar. Marka kafaarada nadarku waxa weeye kafaaratu yamiin. Marka haddaad rabto inaad ka kafaaro gudato oo camalkii aadan samaynin, dhaartii intaad dhaaratay aadan fulinin, wixii aad ku dhaaratay aadan fulinin, kafaarada la yidhaha sharcigu wuxuu maaragtay dhaartu waxay leedahay kafaaro gud, axkaam loo dejiyey, Qur-aanku uu ka hadlayo, axaadiista. Marka nadarkana waa la mid, nadarkana waa la mid. Xadiiska Muslim baa soo saaray, waa saxiix weeye. Wazaada Tirmidiyu, wuxuu siyaadiyey Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala fiihi xadiiskaas: idaa lam yusamihi, hadduusan magacaabin. Macnaha nadarka hadduusan magacaabin, nadar caama yidhaha, waxaasaa igu nadara, ma garanaysaa, saas oo kale, wixiina markaa uu samayn magacaabin buu leeyahy. Wasaaxahu, wuu saxiixiyo, xadiisku waa saxiix. Waliabi Daawuuda wuxuu soo saaray min xadiis Ibni Cabaas marfuucan, xadiis uu nabiga ka warinaya Cabdullahi Ibnu Cabaas marfuucan, oo nabiga loo kor yeelay, xadiis marfuuca. Wuxuu yidhi nabig, muxuu ka warinayaa maaragtay Ibnu Cabaas nabiga xadiis u kor yeelay, wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadra oo shardiya, nadran shardi, lam yusami, uusan magacaabin, fakafaaratuhu, kafaara gudkiisu waxa weeye kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaara gudkeedii. Kafaara gud waa sheegnay, waxbaad ku dhaaratay, wixiina ma aadan fulinin, dhaarta kafaara gud baa lagaa rabaa. Dhaartaas waxaa laga rabaa axkaam kafaara guda. Nadarkuna marka waa saas. Marka qofkii nadra nadar oo maaragtay uusan magacaabin, kafaaradiisu waxa weeye kafaaratu yamiin, dhaarta kafaaradeedii baa laga rabaa. Waman nadara nadran, qofkii nidar nadra, fii macsiyatin, nidarkaasoo ah macsi, masalan wuxuu nadray inuu wax macsi, wax inuu dulmo qof, inuu dilo, dhibaato inuu geysto, dabcan dembi inuu galo, macaasiya, dunuub Ilaahay ka galo ama khalqigiisa binu aadamka, macnaha waa nadar macsi ah. Qofkii nadra nadar oo macsi ah, fakafaaratuhu, kafaaradiisu waxa weeye kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaaradeeda, saas weeye. Marka wama nadara, qofkii nadra nadra nadar laa yudiiquhu, uusan karaynin, wuxuusan awoodi karayn qofkii nadra, fakafaaratuhu, kafaaradiisu waxa weeye kafaaratu yamiinin, waa dhaarta kafaaradeeda. Qof baa wuxuu isku laasiminayaa wuxuusan awoodi karin, ma garanaysa? Waa inoo iman doontaa. Gabar baa waxay isku laasimisay xajka inay cagcaddaan ku tagto oo madaxeeda aysan waxba saarin, ma garanaysa? Dhulkaas saxrahayna waa taqaana Carabtu, waa dhul aad iyo aad maaragtay runtii bahgooye ah oo cidlo ah oo maaragtay khaasatan xilliga xagaaga aad u kululo, dab ah oo naar ah, qofku uusan lugayn karin. Qofkii marka waxa weeye dhulka waa ku dhimanaya. Marka hadduuse qofku wax carabtu marka geelay fuuli jirta, rag iyo haweenba geelaasay fuuli jireen. Wuxuu ku goynayaa boqolaal kilomitr ama 1000 kilomitr buu geelaas ku goynayaa. Waxaa u saaran biyihiisii iyo raashinkiisii iyo wuxuu ku seexan lahaa iyo waa kaas. Neefka meel buu degayaa, waa u daaqayaa, waa kaas. Marka waxaa laga yaabaa marka 500 oo kilomitr inuu xajka u jiro. Waxay nidartay gabadhaasi, waa inay iman doonta inay xajka cagadaan ku tagto. Ma awoodi kartaa? Maya. Ha, tusaale ahaan ma awoodi kartid. Waxyaala saas oo kalea marka jira waxaadan awoodi karin. Wama nadara, qofkii nadra nadar laa yudiiqu, uusan kari karin, muxuu samaynaya qofkaasi marka? Wixii ma awoodi karaba, suuragal maaha, waa dhimanaya ama naftiisi dhib baa soo gaaray. Fakafaaratu, kafaaradiisu waxa weeye, kafaara gudkiisu kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaara gudkeedii weeye. Asiduna idin waa saas oo kale. Waisnaaduhu saxiix, xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix, ilaa ana alxufaada, xufaada culamaa alxadiid, rajaxuu, waxay rajaxeen waqfahu, xadiisku inuu waqfi yahayoo macnaha waxa weeye maaragtay muxuu ahaa Ibnu Cabaas uu mawquuf ku yahay, sidaas ayay rajaxeen, magaranaysa. Walilbukhaariyi wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha, xadiis nabiga Caaisha ka warinayso, Inuu nabigu yidhi: waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilahay inuu caasiyo, falaa yacsihi, yaanu caasinin. Kanina waa nadar caasi ah, macsi ah. Nadarka waataan soo sheegnayo, nadarka macsidaha waa laba qaybooda. Mid waxa weeye binu aadan inaad maaragtay dhib u geysato ama dulmido, waa nadar macsi ah. Midna waa macnaha waa xuquuqullahi subxaana wa tacaalayo, Ilaahay inaad caasido, iyaduna waa nadar macsi ah. Marka kaa lama fulinayo, isagu ma guntamayaba, marka horeba ma guntamayaba. Marka kafaara gudna lagaama rabo, mana guntamayaba, maxaa yeelay waaba macsiba, maba lagu ogolaba. Shayguna asalka sharciga duusan guntamin oo bannaanayn, waxa ka ratimayaana marka waxa weeye ayaguna ma bannaana wey. Marka ma nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilahay inuu caasiyo, falaa yacsi, yaanu caasinin. Maxaa yeelay Ilahay in la caasiyo asalka waa xaaraam wey. Qofka muslimka ahi Ilahay inuu caasiyo waa xaaraam, Alla iyo rasuulkiisa in la caasiyo waa xaaraam. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina baciida, dalaalan mubiina. Qofkii Alla iyo rasuulkiisa caasiya baadi cad buu maaragtay, baadi wuu lumay, lumid cad buu lumay. Marka Ilahay in la caasiyaa xaaraam wey, rasuulkiisa in la caasiyaana xaaraam wey. Shareecadu waxay reebtay oo kaa reebtay inaad la timaado oo nadar ku gashana waa xaaraan, waa xaaraan. Ama wax laga faray inaad maaragtay aadan falin. Marka nadarku axkaam buu leeyahay. Xadiiskaas marka isaguna waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray oo isagana saxiix weeye xadiiskan. Wali Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Cimraan, xadiis uu weri nabiga ka wariyay Cimraan, inuu nabigu yidhi: laa wafaa'a linadrin fii macsiyatin. Laa wafaa'a, fulin ma jirto ama oofin la oofinayo la samaynayo, linadri, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed. Laa wafaa'a, oofin ma jirto ama fulin ama samayn, linadri, nadar la sameeyo, fii macsiyatin, macsi dhexdeed. Macsidaasi marka waa iska mutlaq, waxay doonto ha noqoto, ama ha noqoto xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ku caasido oo wax uu ku faray oo aadan fartoomin, wuxuu kaa reebo aad ku dhacdo, ama ha noqoto xuquuqulcibaad iyo ummad inaad dulmido ha noqoto. Waxaasi sideedaba maaragtay hadduu macsi yahay xaaraam wey, kuma bannaano. Maxaa yeelay asalka qofka muslimka ahi macsidu uma bannaana. Macaasida Ilahay wayna ka reebay, oo waxa weeye dad muslimiina waxaynu nahay addoommo ah oo Ilaahay caabudaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan samaynayno Allah baa inoo jideeyey, sharcigaan ka qaadanayna. Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa Ilaahay lagu caabudaya, kulli shareecadaan ka qaadanayna. Marka wixii shareecadu reebtay waa say kaaga reebtay wey. Marka wax shareecadu reebtay oo macsi ah ee dhankay doonana xuquuqdaasi ha ku saabsanaatee ma bannaano, lamaba oofinayo. Haddaad marka hore nadartayna inaad Ilaahay caasido ama dambi ku dhacdana, nadarkaasi ma guntamayo aslan. Marka mana lagaa rabo waxa la yidhahdo maxay, kafaaro lagaama rabo. Xagga sharciga nidar horta sidiisa nadar waxaa la yidhahdaa xagga luqadda iijaab, waxa adigu isku waajibisay wey. Sharcigana waxa weeye qofka mukalifka ah inuu isku laasimiyo ya oo doorto naftiisa maaragtay shay oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay dartiis, maalan cibaado oo kale, cibaado oo kale maalan uu yidhaahdo waxaan nidrayaa, Ilaahay nidar ugu gelayaa inaan maxay, inaan aan 3 beri soomo ama 4 beri soomo maalan tusaale ahaan, ama aan sadaqa bixiyo, ama intaasoo qur-aanka intaasoo goor aan dhammeeyo, ama maalan muxuu ahaa salaatu aan tukado, salaad intaasoo maarata sunno ah, ma garanaysa, ama maal intaa leeg aan bixiyo. Yacni maaragtay nidar adigu khayra oo cibaado ah oo baarnimaha. Nidarku anwaac badan buu, laakiin nidarka cibaadada waxa weeye maaragtay waa baarnimo wey. Nidarka marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wuxuu caddeeyey noocyada nidarka, noocyada nuduurta ayuu caddeeyey oo maarata intay u qaybsamaan. Midka koowaad waxa weeye aan ka qaadanaynaa qofku inuu nidro nidar iska mudlaqa, mid iska furan oo iska inuu yidhahdo maalan lilaahi calaya nadrun, maalan inuu yidhahdo Ilaahay korkayga nidar buu ku leeyahay, laakiin waxba ma u magacaabin, ma garanaysa. Ama uu yidhaahdo maalan lilaahi calaya nadrun in facaltu kada, haddaan saa yeelo Ilaahay korkayga nidar buu ku leeyahay, oo markaa sida uu sameeyo kaa marka waxaa ka waajibaya, ma garanaysaa, hadduusan wixii samaynin dembi baa ka waajibaya. Ma waxa waye marka waa inuu kafaarad la yimaado, kafaaratulyamiin baa laga rabaa asaga, kafaaratulyamiin ayaa laga rabaa. Midda labaadna waxa weeye inuu nadro macaasi inuu sameeyo, macaasi macaasida ka mid a, dunuub dunuubta ka mid oo shareecadu reebtay inuu sameeyo, ama uu ka tago waajib waajibaadka ka mid oo Ilaahay uu amray oo uu ku waajibiyey. Hadduusan marka samaynin waa dembaabaya. Xadiiskii nabiga alayh slat slam waa u daliila: man nadara an yacsi Allaha falaa yacsih. Ha, marka maxaa laga rabaa marka? Kafaarat lyamiin, wa caleyhi kafaarat lyamiin, kafaarat lyamiin baa laga rabaa. Waa sidaas marka. Marka waxa weeye midda saddexaad waxa weeye nidar uusan awoodi karin, wuxuusan kari karinba, oo dhibaato in nafsi ka soo gaarayso, hadduu tahay cibaado badan iyo hadday tahay Ama nafaqo maal uusan awoodi karin, ma garanaysa, isagana waxaa laga rabaa inuu la yimaado kafaaratulyamiin. Kafaaratulyamiin baa ka kaafinaysa nidarka noocaasa. Maal uusan haysan buu yidhi, maalkaasaa igu maaratay nidar Ilahay inaan bixiyo, maba haysatid, soo ma? Cibaado uusan awoodi karin, ya hadduu yidhaahdo qofku maalan bishaan habeen walba seexan maayo, waa taagnaanaya, ma suuragal ba? Ya habeen oo dhan u taagnaado? Maya. Nebigu waaba reebay, macaasibay ba noqonaysaa. Nimankii ninkii yidhi saddex ninoo yidhi maaragtay, nin yidhi habeen oo dhan waa taagnaanaya, nina yidhi maaragtay maalin o dhan waa soomanaanaya, nina yidhi guursan maayo. Nabigu muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Ha, nabigu wuxuu yidhi anaa Ilahay idinku taqisan, ma garanaysaa? Marka waa seexdaa, waana istaagaa qiyaamuleyl, waa soomaa, waana afuraa, haweenkana waa guursadaa. Qofkii sunnadeeda nacaa iga mid maa. Marka waaba lagaa reebay, marka ma awoodi kartid, ka kafaaro gudo. Marka iyo maal aadan bixin karin, waxaa tidhi maaragtay intaas oo maala oo aadan haysan baa isku laasimisay, marka waa ka kafaara gudanaysa, maxaa maba awoodi kartid. Xadiis waxaa jira uu soo saaray Bayhaqi, Caishana ay warinayso, waxay leedahay nin ayaa maaragtay wuxuu ka yeelay maalkiisa oo dhan masaakiinta inuu ku sadaqaysanayo. Wax alla wuxuu maalkiisa, wuxuu yidhi maalkayga o dhan ba masaakiintaan u qaybinaya. Markaasay maaragtay muxuu ahaa, waxay ku tiri kafaaratulyamiin baa lagaa rabaa, maalkaaga masada ha sadaqayne, kafaaratulyamiin la imow. Maxaa yeelay haddaad maalkaaga sadaqaysato cayr baad noqonaysaa, nafaqadii Ilaahay ku saaray adigu ma tuugsanaysaa? Marka haddaad waxaaga haysato dhan ba dadkii miyaad tuugsanaysaa berrito? Waa inaad maalkaaga marka shareecada waxay ka ogoshahay waxna bixi waxna hayso. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti. Qawaacid bay shareecadu leedahay. Maalkaaga inaad gacanta qoorta ku laabato tahay xob bixin mayana lama ogola, inaad sii dayso faraha ka bixiso oo aadan waxba la harinna shareecadu ma ogola. Marka wasad baa la rabaa. Marka saasaa Ilahay leeyahy, ha saasaa leeyahy. Marka haddii aad wixii bixiso ma tuugsanaysaa? Marka waxay noqonaysaa in adigu markaa ummadda inaad tuugsatay noqonaysa. Sidoo kale waxaa jira maaragtay Cikrama asna wuxuu leeyahy, Ibnu Cabbaas wuxuu ka waranaya, waxaa la weydiiyey nin maalkiisa maaragtay, Cikrima wuxuu ahaa taabici, ardada Ibnu Cabbaas buuna ahaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa waxaa la weydiiyey, nin baa waxaa la weydiiyey maalkiisii yidhi masaakiintaan u qaybinaya, maxaa shareecadu ka qabtaa? Cabdullahi Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi amsik calayka maalak, war maalkaaga hayso, wakafir can yamiinika, nidarkaagana ka kafaaro gudo. Arrintaasoo kumaana tirin, haa, maalkaaga hayso. Maxaa yeele haddaad maalkaaga bixiso, haddee waajibaadkii ay ugu horreysay naftaada inaad adigu kafaaf aad hesho oo Ilaahay maxaa waxaad ku caabudaysid naftaada aad hesho baa meesha ka baxaysa. Marka tuugsi baa imaanaya, soo maa? Waxaa kaloo imanaya dadkaad mas-uulka ka ahayd, hadday waalid ahaayeen, hadday carruur ahaayeen, hadday walaalo ahayn, ciddii mas-uulka aad ka ahayd adigu waxaa imanaysa inay cidlo kusoo dhacdo. Marka maalkaaga hayso, laakiin ka kafaaro gudo. Sheikhulislaam Taymiya wuxuu leeyahay qofku hadduu nadro ku nadro cibaado makruuha, masala inuu yidhaahdo habeenka dhan baan taagnaanaya ama sanadka dhan baan soomaya, wuxuu leeyahay taa in muxuu ahaa in la oofiyaa ma banaana. Lam yajib ilwafaau bi hada nadr, waajib maaha in la oofiya habeenka dhan baan taagnaan ama maarata sanadkan waan soomi. Wa calayhi kafaaratu yamiin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qofkaas waa inuu kafaaratulyamiin la yimaadaa, kafaaratulyamiin oo nidarkaas uu ka kafaaro gutaa. Maxaa yeelay habeen haddaad taagnaato haddee waa waali baa kugu dhacaysa. Bini aadamka waxaa lagu talagalay inuu maalintiina shaqaysto, habeenkiina nasto. Wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaara macaasha. Marka habeenkii jirka xataa waxaa la ogaaday hadda maskaxiyan caafimaadka maskaxdu iyo jirka habeenkii inay nastaan, oo hurdada qofku habeenkii uu saxiyo tan maalintii inay 100% u faa'iido badan tahay habeenkii. Habeenkii waxaa la xubin kasta nasiin bay u baahan tahay, laakiin maalintii xataa hurdadaasi waxaa lagu leeyahay xubnaha in ka mida ma nasanayaan, xoogaa maskaxda waa laga yaaba. Marka Ilaahay baa ugu talagalay habeenkiina in la nasto oo la xasilo oo qofku nasto tacabkii, maalintiina maarata la shaqaysto oo macaash iyo risqi la raadiyo. Marka suuragal ma. Sidoo kale qofku hadduu maalintii sooman yahay, habeenkii Ilahay waa u baneeyey, ma garanaysa, habeenkii qofku inuu maaragtay wax cuno oo suxuurto oo afuro oo ma garanaysaa, hadduu xaas leeyahay xaas la mucaamalo laga rabo. Laakiin maalin oo dhan baa soomaan, sanadka dhan baa ma soomaya haddaad tidhahdo, taasna wasaal muqnaya. Oo maalan sanadka Ilaahay bil buu ina amray farada, soo maa? Ramadaan iyo sunnayaal koob kooban, aada u koob kooban ayaa layna amray, soo ma? Nin yidhi waxaan rabaa weliga inaan soomo, wuxuu yidhi maya, ka daa Nebiga alay slam, sum yooma wafdur yooman, maalina soon maalina afur, ka badan baan awoodaa, ma garanaysa. Si u waday marka hore wuxuu yidhi bish 3 beri ka soon, isniintii khamiista soon, wuu soo waday caddada soon. Markii dambe uu yidhi, wuxuu ugu soo samay nebigu maalina soon maalina afur, siyan ka badan baan awoodaa. Siyan soon walaalkay Daawuud ka fiican soonkiisi maba jiraba. Ha, afdalu maarata siyaam bacda maarata soonka sunnaha waxaa ugu fadli badan soonka Nebi Daawuud. Maalina waa afuri jireen, maalina waa soomi jireen. Marka shareecadu xuduud bay leedahay, Bay sharciga. Marka nadarku waa cibaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadadaas dadka isku laasimiyey waa ammaanay oo isku nadray inay oofiyaan. Wuxuu leeyahay yuufuuna binadr, nadarkooday oofinayaan, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Marka Ilaahay waa ammaanay maaragtay muxuu cibaadooyinka marka qofku uu nadrayo oo maaragtay la rabo inuu muxuu ahaa, maalan waxaa ka mid ah oo isku nadrayo oo la yidhaha nidarka waa midka afraad ee nidarka baarinimada la yidhaha, nidar uu Ilaahay ugu baarinimo samaynayo oo cibaadadii buu siyaadinaya. Maxaa ka mid ah? Salaad fara badan iyo soom fara badan iyo xaj iyo cumro iyo isagoo ula jeeda inu Ilahay ugu dhowaado. Kaas marka in la oofiyaa waa laazim wey, waa laazim wey, ma garanaysa? Nidarkaasi ama mid mudlaqa ha noqdo ama ha xadido, ma garanaysa? Ama ha ku xadido nicmo uu rabay inuu helo, ama dhibaato Ilaahay maaragtay masalan uu ka celiyey, ama qof xanuunsan uu yidhi Ilahay hadduu i caafiyo, ama maalkayga haddii Ilaahay aan maqnaa iisoo nabadgeliyo, iyo wax la mida iyo wixii la mida, ma garanaysa? Marka nidarkaasi waa nidar wanaagsan, qofku waa fulinayaa. Nacam. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: nadarat ukhtii, walaashay baa waxay nadartay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi, beytka Ilaahay inay u socoto oo u lugayso, xaafiyatan, iyadoo cagcad. Waata xadiiska ka hadlayay. Walaashay baa waxay isku nadartay, waxaan nadar Ilaahay ugu galay bay tidhi, anoo beytka Ilaahay ee Kacbada ah anoo cagacad inaan tago u lugayo. Xaggee joogata markaas? Waxaa laga yaabaa inay joogto meel dhowr boqol oo kilomitir u jirta, maalan inay joogto Madiina oo kale, maalan Madiina iyo xaramku intay isu jiraan? Dhowr boqol oo kilomitir bay isu jiraan oo saxra ah, soo ma? Iyadoo cagacad bay inta inaan u lugayay tiri, macnaha wax fuuli mayso, waxaaba ka daranba kaba xiran mayso, xataa kaba xiran mayso. Fa amaratnii waxay amartay an astaftiya lahaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, inaan rasuulka Ilaahay fatwo usoo weydiiyo arrintaas, shareecadu maxay ka qabtaa gabadhaa walaashaya iyadoo cagacad inay xaramka u lugayso oo kabala'aan socoto, shareecadu maxay ka qabtaa, rasuul Allow? Fastaftaytuhu, markaasaa nabiga fidyo weydiiyey, yani su-aal baan weydiiyey. Fatwo waxa weeye fatwada nabiga su-aal baan weydiiyey, arrintaas sharciga muxuu ka qabaa? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: litamshi, ha socoto, waltarkab, ha fuusho, ha socoto oo ha fuusho. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Xaramka ha aado, hadday xaramka u niyoosatay inay aado, ya ha u socoto, laakiin wax ha fuusho, gaadiid ha fuusho. Nacam, muttafaqun, xadiisku muttafaq. Walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Wali Axmeda wuxuu soo saariyey walarbacati, afartii asxaabu sunanka ah. Haddii la yidhahdo, Ibnu Xajar wuxuu isticmaalaa muxuu ahaa qawaacid uu leeyahay. Marka hadduu ku yidhahdo walarbacati, wuxuu ujeedaa afartii asxaabu sunanka ahayd ayuu ujeedaa: Tirmidi, Nisaa'i, Abu Daawud iyo Ibnu Maaja. Afartaas markuu kusoo gaabin wuxuu ku leeyahy walarbaca ayuu ku leeyahy. Hadduu ku yidhaahdo markaas afartaas ujeedaa. Waa inaa saa qaacidada waa inaa ogaato wey. Marka wuxuu leeyahay Imaam Axmed iyo waxaa soo saaray, mar wuxuu ku leeyahay rawahu lkhams buu iska oranaya, wuxuu ku darayaa Imaam Axmed saas oo kale, lakin hadda wuu kala saaray. Wuxuu yidhi wali Axmedda wuxuu soo saaray walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilaahay korhaye, laa yasnacu, kuma maaragtay waxba kuma falayo, bishaqaa'i ukhtika, walaashaa dhibkeeda shay waxba kuma falayo, Ilahay waxba kuma falayo walaashaa dhibkeeda. Murhaa, waxaad amartaa, faltakhtamir, madaxa ha daboolato. Takhtamir waxa weeye yani madaxa ha daboolato. Waltarkab, hana fuusho. Waltasum 3 ayaamin, 3 maalmoodna ha soonto. Riwaayo kaloo waxaa jirta sheegaysa inay tidhi madaxana wax saari maayo. Madaxa yani waxay ka wadaa dabcan haweenku madaxa waxay khimaar bay saari jireen. Khimaar markay maaha inay timihii banaynayso, laakiin timaha maskan bay ku xirtaan, kadib bay khimaar sii saaraan ama jalbaab saas kale. Marka waxay tihi madaxana waan bannayn, waana anoo cagacadna waan lugayn, waa laba mashaqo, soo ma? Korna qorax baa kaga dhici oo waxa weeye madax hadday banayso qorax baa ku dhici, soo ma? Qoraxduna darbaad shamsiya, dadka madaxa xagaaga oo kale madaxaaba qarxaba, 50 digrii wax ka badan bay gaartaa xilliga xagaaga, waa lagu dhintaaba. Cagacadaanna waxa weeye dhulkii waaba dab, wayba cagii baa didilaacayo, maba socon kartaba. Marka waa ciqaab wey, ciqaab nafsi ah weeye. Mana awoodi kartaba inay intaa intay socoto qof haweenay iyadoo waxna fuulin, madaxana wax saarin, suurtagalba ma ahaba, maba gaari kartaba. Waa wax cibaado mashaqo baciida wey. Marka alle wuxuu yidhi maarata, nebigu wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, alle korahaaye, laa yasnacu, waxba kuma falayo, kuma samaynayo oo kuma falayo, bishaqaa'i ukhtika, walaashaa dhibkeeda, dhibkeeda ay nafteeda dhibayso oo qoraxda iyo cagcadaanta iyo rafaadka iyo cagaaga yaa Ilahay waxba kuma falaayo. Murha, waxaad amartaa, faltakhtamir, khimaar ha qaadato, madaxeeda ha daboosho, waltarkab, gaadiidna ha fuusho. Intaas kadibna waltasum 3 ayaamin, 3 maalmoodna ha soonto. Marka kafaaratu nidarka kafaaradiisu waa tan.
Waxaan haddaa in badan soo marray, qofku saa markuu yaro kafaaraha la yimaado. Kafaarada nadarku maxay tahay? 3 maalmood in la soomo, 3 maalmood in la soomo wataa kafaarada nadarku kaas. Dhaarta kafaaradeeda waa ka guda ballaaran tahay intaas, oo waxa weeye maaragtay muxuu ah iyadu fi suurati Maa'ida waa u tegi doonaa aayaddan Qur-aanka ah, ilaa afar axkaam ayaa ku sugan muxuu ahaa dhaarta, oo sharciga qofka markuu dhaarto oo rabo inuu dhaarta ka kafaaro guto, ilaa afar khiyaar oo tartiib ah baa jira, waa u tegi doonaa. Laakiin ayada midaan ayada ah waxa weeye maaragtay muxuu ahaa kafaaratulyamiin. Kafaaratulyamiinka laftigooda saasay noqonaysaa, oo haddii la yahay kafaaratulyamiinka saa loo idlaaqo, afartaasna waa soo gelaysa. Marka Nabig wuxuu yidhi 3 bir ha iska soonto walaashaa, maaragta waxba ya isdhibin, waxba ya isdhibin maaragta. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa xadiisku qofkii nadra inuu xajka aado isagoo ma ama cumro isagoo lugaynaya inaysan laazim ku ahayn inuu oofiyo nidarkaasi. Waa inuu socdo intii daaqadiisa, intuu kari karo waa inuu socdo, hadduuba socod u baahan yahay. Kadibna intuu doono oo wax fuulo, kadibna kafaare uu la yimaado. Sanad horaa waxaan xusuustaa nin Hindiya xajka ka soo lugeeyey, Hindiya uu ka soo lugeeyey. Waxaa aad marka magaalooyin dhul badan buu soo maray, dadkii waddooyinka laamiga cid kas dowlado badan soo jiiray. Dad baa waxay yidhahdeen Madiina ayuu yimi, laamigaasaa lagu arkayey, baabuurtaa u istaagta, soo raac. Maya, waa nin Hindi u ahaa. Maya, xajkaan rabaa inaan lug ku tago. Hadda meel baa baabuurtaa u istaagta, basaska, war soo raac. Markuu diidaa, raashin iyo biyaa la siiyaa, waa laga tagaa, waa iska lugeynaya. Wuxuu nadray Hindiyo ayuu ka soo lugayey. Hindiya iyo xaramka intay isu jiraan? Waxaa laga yaabaa 8000, imise kun wey, yani waxaan umalaynayaa imise kun oo kilomitr wey. Waa aad bay u fara badan tahay, 80,000 oo kilomitr ama 8,000 oo kilomitr miya, saas oo kale miya, ma aad bay u badan tahay, ma xuso. Laakiin intaasu ninkaa lugeynayay waa waxyaalaha Nabigu ka hadlaayay wey. Ninkaa muxuu heli karay? Inuu diyaarad soo raaco, inuu maaragtay soo lugayo, inuu bas soo raaco, kadibna maaragtay iska kafaaro sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu isku nadray. Wuxuu sheegay baa la yidhi, xanuun baa igu dhacay, xanuunkaasi waxaan haddii Ilahay iga caafiyo xaramka lug baan ku tegayay. Xanuunkii Ilahay baa iga caafiyey, kadibna maaragtay waxaan rabaa nadarka inaan fuliyo. Hadduu markaa nin cilmina ahaan lahaa oo axaadiistan garanaya, Ilaahay maadaama xanuunkii ka caafiyey, nidarkii waa fuli, waxa weeye nidarkiina uusan fulin karin, kafaaratulyamiin buu la iman lahaa. Shareecadeenu sideedaba ma cusla, diinteennu mar kastoo xaraj iyo culays yimaado qofka muslimka ah, Ilaahay yusri buu siinaya iyo fudayd iyo wusci. Marka diin Ilahay wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diinteenna sideeda yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinteennu maaha diin xaraj, ma adka, diinteennu ma adka, qofka naftiisa lama dhibayo. Shareecada Islaamka cibaadada waajibaadka ah markaad awoodi weydo waa kaa degaysaa meel hoose, waxaa weye waa lagu fududaynaya. Maxaa ka mid ah soonka? Waxa hadaa musaafir tahay iska afur, hadhow soo qallee. Haddii waxaa la yidhi aad salaada aadan istaag ku tukan karin, fadhiga ku tuko. Haddaadan soo maaha, jeefka ku tuko, wahaakada. Yani markaa musaafir tahay salaadaha jamci, laba laba u tuko. Maxaan ka wadaa? Salaadaha qasri soo gaabi, ha qasri, haddana jamci isku dar. Waxaasoo dhan ba Ilahay kuu banayay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ku siiyey ruqsa ku siiyey shareecada Islaamka. Marka waa samxa wey. Ayib, marka sidaas weeye. Marka xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka inuu nadro wuxuusan awoodi karin oo cibaado ah iyo acmaala inay makruuh tahay. Maxaa yeelay qofku naftiisa inuu dhibo shareecadu ma ogola wey. Sida awgeed baa waxaa maaragtay qofka waxyaalaha naftiisa dhibaya waxay leeyihiin in la oofiyaa ma banaana. Arrintaas waxaana ku tegey a'immada saddexdaa baa ku tegey, waxayna leeyihiin xataa maaragtay kafaara kuma waajibin. Maxaa yeele maba awoodi karo, waxa ka ba kuma ma awoodi karan maaragtay, saas oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee kafaaru la imaanaya, oo xadiistii bay maar daliishanayaan, xadiistii bay daliishanayaan. Riwaayada xadiiska hadda aan soo marray waxaa ka mid ah riwaayooyin kale, waltukafir can yamiinaha, dhaarteeda ha ka kafaaro gudato. Riwaayo kale waxay leedahay waltasum salaasata ayaam, 3 beri maaragtay ha soonto. Riwaayo kale waxay leedahay waltuhdi badana, neef maaragtay geela ha hadiyeyso, ma garanaysa. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay midda badanada sheegaysaa ma ansixin oo xadiiskaasi ma sixin, laakiin waxaa ansaxay in maxay ay samaynayso, soom soomayso. Ayib, kafaaratulyamiin marka maxaa la yidhahdaa? Sida shareecada Islaamka Ilahi subxana fi suurati Almaa'ida aayadda 89 baa Ilahay kaga hadlay. Wuxuu leeyahay laa yu'akhidukum Allahu bilaqwi fii aymaanikum walaakin yu'akhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratu idcaamu masakin. Ilahay idiin qaban mayo hadallada laqwiga ah ee maaragtay dhaarta aad iska tuurteen, laakiin waxay Ilahay wuxuu idiin qabanaya waxa qalbigiinu guntay oo niyad aad u dhaarateen. Fakafaaratuhu idcaamu casharata masaakiin. Marka tartiibkii waa kan kafaarada dhaarta. Marka see loo kafaara gudanaya?
Kow, midda kale waxaad quudinaysaa, midda koowaad 10 miskiin baad quudinaysaa, 10 miskiin ayaad dherjinaysaa, waa kugu filanta. Marka dhaartii waa ka kafaara gudatay. Dadku inta badan soonkay yaqaanin, laakiin fursaddu intaa waa ka ballaaranta. Marka 10 miskiin haddaa quraac siiso waaba dhammaatayba, waa kafaaro gudatay. Oo maxaad siinaysaa? Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina waxaad ku quudinaysaan waxooda dhexdhexaadka ah. Macnaha waxaa weeye maaragtay raashinka ciddu cunto, qadada ciddu cunto ama quraacda ama cashada baa 10 miskiin ku quudin. 10 miskiin baa quraac siinaysa ama qadaad siinaysa caadi. Xoogaa cabitaan iyo bariis iyo haddaad xoogaa yaroo suqaara siiso, mid walba xoogaa nabadiisa galo, waa kaas, wahaakada. Aw kiswatuhum, ama waxaad samaynaysaa dhar baad siinaysaa. Waagi hore qofka, waagi hore laba go' baa la xihan jiray raggu, laba go' wuxuu iska koobnaya, lakiin labada go' baa qaali aan la heli jirin. Marka haddaad 10 miskiin aad min hal khamiis iyo koofiyad u qaado ya iyo muxuu ahaa kaba saandala, waaba dhammaatayba, soo ma? 10 xerwa inta u yartira warwarkaalaya min hal khamiis qaato, khamiisya iska maan qaali ahayn. Haddaad nin tabar yar tahay, 10-kan waa ku filan tahay, waa dhammaatay. Ama macawisi shaar aad u qaado hadday rag yihiin, ma garanaysa, macawisi shaar waa dhammaatay. Ow kiswatuhum. Marka hadda maxaan haynaa? 10 miskiin baa la quudinayaa kow, ama 10 miskiin baa dhar yaa loo aratiraya. Marka khiyaar weeye, ama raashinka ama aratirka kiigu fudaado. Ow taxriiru raqabatin, ama qoor baad xoraynaysa. Maanta qoor la xoraynayo lama haye, waa waagii jihaadka iyo raganimadu ay jirtaye. Muslimiintu maanta waxa weeye jihaadka waa laga fadhiistay. Marka qoor la xoraynayana haddee jihaad baa ka sokeeya. Ama qoor baad xoraynaysa. Halkaa marka saddex khiyaar oo mid oo labana lagu yidhi kala dooro, ama raashin oo 10 ama 10 qof maaragtay dharsi iyo qoor xoraynteed baanu haynaa, soo maaha? Saddex weyn. Faman lam yajid, marka intaa qofkaan heli karin muxuu samaynaya? Fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya, 3 beri ayuu soomaya. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xallaftum. Kaas arrinkaa la soo sheegay waa kafaaradii dhaartiina markaad daarataan. Maxaan haynaa marka? 10 miskiin in la quudiyo kow, 10 miskiin in loo aratiro labo, qoor in la xoreeyo saddex, 3 beri in la soomo. Afartaa khiyaar baynu haysanaa. Marka kafaaratulyamiinku afartaa khiyaar waa. Nidarkuna waa la mid. Marka nidarka laftigiisu waa la mid oo kafaaratu nidarka kafaaratulyamiin waa isku axkaam waay. Marka afartaa midkaad ka samayso ayaa kugu filan wey. Marka saas waay, saas waay, saddexdaas wey, saddexdaas way. Waxayna leeyihiin maaragtay hadduusan midka hore ka cajisin ka kale uma gudbi karo tartiibka. Ha, hadduu laakiin midka hore ka cajiso ayuu u gudbayaa. Dadku marka soonkay la soo hormariyaan, soonka waa u dambeeya, soonka waa u dambeeyaayo. Soonka waxaa ka weyn, waxaa jira nafciga cibaadaadka sidooda waa laba nooc. Midna waa nafcigeedu waa mutacaddi oo waa mid gudbaya, midna aduu kugu egyahay. Tusaale ahaan, shareecadu maxay u hormarisay raashinka iyo qoorxoraynta iyo dharsita? Nafcigaasi waa nafci mutacaddi ah, wuxuu u gudbayaa keyrka. Shareecadu marka mar walba xagga cibaadada waxay hormarisaa nafciga mutacadiga ah oo keyrkaaga u gudbaya. Haddaad soonto, soonka cibaadadiisa adaa iskale, laakiin muslimiintii ma aadan anficin, laakiin waa kafaara gudatay. Laakiin tan saddexda hore maxay ku fiican yihiin? Nafci mutacadi ahoo muslimiintii baad anfacday, waana kafaaro gudatay. Marka laba faa'idaa ku jirta, adoo kafaaro gutay oo muslimiintiina anfacay, laakiin soonka adigaa kafaaro gutay oo cibaadaystay, laakiin muslimiintii ma aadan anficin. Marka arrinta waa inaad fahantaan. Marka soonka u dambeeya, marka maxaa la samaynayaa? Waxaynu samaynaynaa la soo dadku waxay yaqaaniin midkan keliya oo aan mutacadiga ahayn nafcigiisu soonka la yaqaana. Waxaa ka fadli badan raashinka, waxaa ka fadli badan inaad qoor xerayso, waxaa ka fadli badan 10 miskiin inaad dhar siiso. 10-kaa miskiin intay dharkaas ay ku cibaadaysanayaan ajri baa kuu socda, ajri baa kuu socda, soo maha? Nacam, saas waay. Marka waxay leeyihin culimmadu hadduusan midka hore awoodi waayin, kan dambe ma gudbi karo. Marka soonkaa ugu dambeeya waay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilah labada raalli ka noqod, qaala wuxuu yidhi: istaftaa Sacad bin Cubaada, Sacad ibn Cubaada رضي الله canhu ayaa wuxuu fadwo weydiiyey su'aal. Istafta macnaha waa su'aal, fatwa haddaad waa su'aal. Wuxuu su'aal weydiiyey macnaha Rasuul Llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi buu weydiiyey fii nadri nidar kaana calaa ummihi, hooyadiis nadar lagu lahaa axkaamteedu weydiiyey. Hooyadiis nidar lagu lahaa ayuu axkaamteeda weydiiyey. Tuwufiyat, waana la oofsado, way dhimatay, qabla an taqdiyahu, intaysan qadaynin, intaysan nidarkii gudanin hooyadiis ayayna dhimatay. Marka rasuul Allah axkaamtaas ka war. Faqaala wuxuu nabigu: aqdihi canhaa, ka gudbiyey nidarkaas asaga ah hooyadaa oo ay nidartay intaysan maaragtay aysan dhimaninna ay nidartay, kadibna ay dhimatay iyadoo aan fulin, hooyadaa nidarkii ka gud. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nidarku inuu cibaado yahay, in la oofiyana ay waajib tahay.
Ilaahayna waa ku ammaanay Qur-aanka dadka nidarka oofiya oo yuufuuna binadri wayakhaafuuna. Waliba aayado badan buu ku ammaanay Ilahi subxaana wa tacaala, aayado badan oo kariimaada ayaa Ilahay ku ammaanay wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofkii dhinta oo nidar lagu leeyahay daaco ah aana gudan in ay warasadiisu ay ka qadayn karaan, inay warasadiisu ka qadayn karaan, hadduu yahay masalan soon, hadduu yahay maal iyo sadaqa, hadduu yahay wax alla wuxuu isku nadray, inay warasada baan ka qaadanaynaa. Waxaan maaragtay xadiiska riwaayo kale say sheegaya, waxaa leeyahay nidarka hooyad ee Sacad hooyadiis ee isku nadartay wuxuu ahaa baa la yidhi soom buu ahaa, wuxuu ahaa, waxaa kaloo la yidhi cidqi buu ahaa, sadaqana waa ahaa baa la yidhi. Marna waxaa la yidhi mutlaq buu ahaayo mid iska furan buu ahaa. Intaba waa la yidhi soom buu ahaa, cidqi qof inay xorayso buu ahaa, sadaqa inay maal bixisu ahaa, maya mid iska furan buu ahaa. Wuxuu ahaadaba intiiba waxa weeye waalidka haddii maaragtay uu ka dardaarmay nidarka noocaas oo aad og tahay inaad oofisaa waajib waaye, warasadiisa ayaa oofinaysa wey, warasadiisa ayaa oofinaysa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu mashruuciyadda birul waalideyn, labada waalida in loo baarnimo sameeyo, xataa hadday dhintaan oo dayn lagu lahaa, deynta waa inaad ka bixisaa. Hadday cibaado isku nadreen waa inaad u samaysaa. Haddii kale waa inaad adigu cibaado u samaysaa, sadaqa u bixisaa. Waalidka waa laga xajin karaa, waa laga cumraysan karaa, waqaf baa loo samayn karaa, masaajid iyo ceelal iyo isbitaallo iyo maaragtay daarulcilmi in loo maaragtay saas loo tafriiqiyo, malja aytaam baa loo dhisi karaa, taxfiidulqur'aan baa loo dhisi karaa, wax badan masaajid baa korontada looga bixin karaa, wax badan ma garanaysaa. Waalidka marka hadduu dhinto birigiisa waxaa ka mid a in loo samafalo, in loo duceeyo ayaa ugu horreysa, oo mar walba aad u ducayso, inaad sadaqa u bixiso, inaad dayn hadduu dayn lagu lahaa ka bixiso, inaad hadduu wax isku nadarka aad samayso, ilaa waa birulwaalideyn bay ka mid tahay. Birulwaalideynkana adigaa ka faa'iidaya, adigaa ka faaidaya. Waad ogtihiin farqiga udhexeeya caasiga, caasilwaalideynka iyo birulwaalideynka, labada udhexeeya. Yacni shareecada islaamka waxay ku dartay qofka waalidka ku caaqa akbaru lkabaa'ir, toddobada lagu halaagsamee naarta lagu quusa waxaa ka mid ah qofka labada waalid, cuquul waalideynka ka mid ah. Cuquul waalideynku marka wuu iman karaa xataa hadduu dhintay. Maxaa yeele waalidka hadduu dhintay oo aadan u ducayn oo aadan wax aadan maaragtay muxuu ah u sadaqayn oo aadan wax warba ka haynin, dee wax caasi baa tahay. Laakiin hadduu dhintay xataa birigii waa lagaa rabaa, ducadiisa keliya iyo maaragtay samafalkiisa iyo adaa ku liibaanaya, awlaaddaadana waa ka helaysa. Waxaan ka qaadanaya xadiiska samafalka waalidka waxaa ugu weyn marka ay dhintaan wixii lagu lahaa inaad guddo, sida masalan dayn, xuquuq iyo waajibaad, arrintaasoo ah Ilaahay ku lahaa ama binu aadan uu ku lahaa, inaad waalidka wax lagu lahaa oo xaq Ilaahay hadduu inaad ka guddo, dayn haddii lagu lahaa, waajibaad diiniya haddii lagu lahaa, sida xaj iyo maalan waxyaalahaas oo kale, soon iyo waxaaba inaad ka guddo wey. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanayna inuu ka mid yahay adilada uu ka mid yahay acmaasha saalixada ah ee meydka loo sameeyo inay gaarayso. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixada ah ee meydka loo sameeyo, waalidka ilmihiisa u sameeyaan, inay gaarayso, axaadiista laga qaadanayu ka mid yahay, taasoo ah xorayn, sadaqo, soom iyo wixii la mida maaragtay saas wey. Ilaahayna Qur-anka wuxuu leey: "An laysa lilinsaani ilaa maa saca." Ha marka Qur-aanku wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, Qur-aanku ma anfin intifaaca qofku maaragtay bisacyi kayrihi, xataa inuu ku intifaaci karo Qur-aanku xataa ma reebin buu leeyahay, ma garanaysa? Saas weeye. Oo maalan waxaa la leeyahay xataa ilmihiisa, ilmaha waalidka, waalidka ilmihiisa waxay ka mid yihiin sacyigiisii. Oo maxaa weeye, waalidku haddii uusan ilmahan dhali lahayn, ilmahan miyuu jiri lahaa? Waalidku waa saciyey, waa guursaday, hooyey aabbe maarata nolosha wax badan ka soo maray oo isdoortay oo isguursaday ayaa awlaaddan dhalay, soo ma? Kadib maxay sameeyeen? Awlaaddii waa koriyeen, soo ma? Awlaaddii waa koriyeen ilaa maaragta awlaaddii ay ka waaweynaadaan. Marka waa waalidka sacyigiisa, hooyada iyo aabbaha, ilmahani waa sacyigoodii, waa dadaalkoodii waa. Marka ilmahaasi wuxuu ka mid yahay dadaal. Marka camaasha ay u sameeyaan waa gaaraysaa waalidka, waa gaaraysaa. Marka laakiin waxaa la rabaa si mashruuca. Waxyaala qaab waxaa jira xoogaa sharcada khilaafsano ee dadku ay sameeyaan, maalan inay qabrigiisa xoola ku qalaan ama bishuu dhintay siyaaraan, taa lama ogola iyada. Laakiin xilli walba waa mutlaq: sadaqada, ducada, cumrada, xajka inaad waqaf u samayso waa mutlaq, waa iska furan tahay. Laakiin waxaa la diidayaa qabriga inaad ka dhinto mawsim sanawiya la isugu yimaado xoola lagu qalo, taas ma banaana. Ama tidhahdo bishaana aabbahay dhintay, bishaanaan siyaarayaayo xilli mucayana ku beegto, ilayn waktiga cibaadada sida zamaaniga iyo makaaniga Allah baa xadida. Shareecada islaamku waxay adigu meel cibaada wakti gar kuma xadidi kartid, meel mucayana kuma xadidi kartid. Shareecadaa xadidaysa waktiga iyo kayfiyada iyo kimiyada iyo zamaanka iyo makaanka, cibaadada xadida.
Adigu marka ma samaynaysa. Marka saasaa lagu haystaa, laakiin waalidka xu sadaqee, ka soo xaji, ka cumrayso, u ducee, waqaf u samee, wahaakada ila aakhiri, ila aakhiri. Nacam. Culamadu waxay isku khilaafeen soonka waalidka laga qadaynayo, saddex aqwaal bay isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen ma laga qadaynayo, waxaa ku tegay sidaas aimada saddexda ah, dabcan soonka faradkaa baa loo jeedaa. Midda labaadna waxay yidhaahdeen iyadana kii nidarka ahaa maaragtay waa laga qadaynaya iyo waajibkii, saas yidhahdeen. Imaam Axmed basaa ku tegey. Qaar waxay yidhahdeen maya, nidarkaa laga qadaynaya laakiin waajibka laga qadayn mayo. Ahlulxadiiska ayaa ku tegey, culamada ahlulxadiiska, Ibnu Xazm, Bayhaqi, maaragtay culamo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi baa ka mida, ma garanaysa. Waxay leeyihiin arrintaas waa laga qadaynaya soonka. Waxay soo daliishadeen lixadiis man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, muttafaqun calayh. Qofkii inta soon maaragtay qofkii dhinta oo soon lagu lahaa weligiisaa ka soomaya, weligiisa ama warasadiisa, yani qof cidda weliga baa ka soomaysa, maaragtay, ma garanaysa, saasoo kale. Marka waa axkaam adigu ka hadlay, laakiin calaa kulli xaal waa laga soomayaa wixii cibaado ah, wixii sadaqa ah, wixii khayra waa laga samaynaya waalidka, waana loo baarinimo samaynayaa, Ilahay baana loogu dhowaanaya. Saas waa iyadoo aan dariiq bidcaa la samaynaya, wax shariicada khilaafsan la samaynaya, lakin waalidka sadaqo iyo wax walba waa loo samaynaya, iyo duco iyo khayr oo dhan baa loo samaynaya inta aad ka dambayso. وعن ثابت بن ضحاك waxaa la wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: nadara wuu nadray rajulu nin calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam, zamankii nebiga ayaa nin wuxuu nadray an yanxara inuu ku gowraco ibilan geel bibuwaanatan, meesha Buwaana la yidhaahdo inuu geel ku qalo oo geel ku gowraco ayuu waqtigii nebiga nadray. Faataa rasuulu llahi sal alla alay rasuulku u yimi, fasa'alahu waa weydiiyey: rasuul Allahu, meesha Buwaana la yidhaahdo ayaa nadray inaan maaragtay geel ku qalehe, ka waran? Faqaala wuxuu yidhi nebigu: hal kaana fiiha wathanun yucbad? Meeshaas aad geela ku qalaysid waqtigii jaahiliga ahaa sanam la caabudo ma ahaan jiray, oo dadku meelay intay isugu soo ururaan oo isku ay sanam ku caabudaan ma ahaan jirtay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, sanam laguma caabudi jirin. Qaala wuxuu yidhi: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Meeshaasi ma ahayd waqtigii jaahiliga meel ciid ah oo la isugu yimaado oo dadku ay barakaystaan oo meel lagu ciido la isugu soo baxo, ciidihii jaahiliga ma ku jirtay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi marka nebiga alay slam: oofi binadrika. Haddaysan marka sidaa labada aysan midna jirin, nidarkaaga oofi, marka nidarkaaga oofi, nidarkaaga oofi. Fa innahu maxaa yeelay laa wafaa'a, oofin ma jirto, linadri nadar fii macsiyati illaahi, ilaahay macaasidiisa ma jirto in la oofiyo nadar ku saabsan ilaahay in la caasiyo, walaa fii qatiicati raximin, raxim in la gooyo nadar asaguna ku saabsan isagana lama oofinayo, ma bannaana. Walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam, waxaan kaloo nidarkeedu bannaanayn ibnu aadamku wuxuusan mulkisanayn. Hadduu yidhahdo nin waa inaan dayaxa tagaa, ma suuragalba? Waxaan nidray inaan dayaxa tago, ma dayax ma tegi kartaa? Maya, ma tegi kartid, hadda suurtagal ma aha. Ama inuu yidhahdo waa inaan duulaa, ma duuli kartaa? Ma duuli kartid. Haye, yani waxyaala aadan awoodi karin baa jira, ma garanaysa, waxyaala aan awoodi karin. Ama buurtaas waa inaan qaadaa, waxaan yani mustaxiila. Marka waxaasoo dhan ma guntamayaan, mana la ogola, mana la samaynayo. Xadiiska waxaa wariyey sidoo kale maal aad haysa, waxaad tidhi waa inaan sadaqaystaa 100 geela. 100 geela maba haysatide, neef waxaaba laga yaabaa hal neef oo geela inaad leedahay. Xaggeed 100 geela ka keeni marka? Dadkaad soo dhici ya suuragal maa ha, maba haysatide, marka xaggeed ka keeni? Marka waxaadan awoodi karin adigu ma guntamayo, lama oofinayo. Marka macaasi ilaahay la caasiyo lama oofinayo. Qadiica raximkoo la gooyo, waxaad tidhi qofka hebel la yidhaahdo oo qaraabadayda ah waxaan ku nadray weliga inaana la hadlin, xaaraan wey, sharc yaa kuu baneeyey? Raximka inaad goysaaba xaaraana. Marka nidarkan adigu aan irtay waxaa ka horraysay fahal casaytum in tawallaytum an tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasama wacmaa absaarahum. Tahdiid baa ka soo horreeyay. Raximka haddaad goyso ciqaab iyo cala Allah kuu taalla iyo cadaab, xaggaad geli qiyaame marka? Xaggaad geli marka? Maxkamad buu rixmi kula furaya qiyaame, wuxuu leeyahy Ilaah waa i gooyey. Marka Ilaah baa sharciga ka horreeyey, marka ma bannaana. Sidoo kale macaasi iyadana Ilahay ina caasido ma bannaana. Waxaadan awoodi karin inaad isku laasimiso, isku nadartaana ma bannaana. Xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Daawuud, Dabari, lafdigana waxaa iskale Dabari, waana saxiixu lisnaad oo xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Wuxuuna leeyahay xadiisku shaahid, walahu shaahid min xadiisi Kardam cinda Axmed. Xadiisku wuxuu leeyahay xadiis kaloo shaahid ahoo asaga u markhaanti furo la mid ah, wuuna soo xadiiskaa werinayo ninka la yidhahdo Kardam ayaa werinaya cinda Axmed, Musnad Imaam Axmed binu xadiiskaasi ku sugan yahay. Xadiisku marka waxa weeye waa saxiix wey, xadiisku waa saxiix, waa ansaxay. Marka waxaasoo dhan iyadana ma banaan. Meesha la yidhahdo Buwaana xaggee bay ku taallaa? Buwaana waxay ku taallaa meel la yidhahdo Yambuc oo Sacuudiga ku taalla, waddanka hadda Sacuudiga qaryo u dhow, maaragtay meel u dhow wey, Yambuc bay u dhowdahay.
Waana saaxilulbaxr alaxmar, waa xeebta badda baxr alaxmar la yidhaahdo ay u dhowdahay Yambuc, Sacuudiga meel la Yambuc, hadda magaalo weyn weeye, meeshaasay ku taallaa. Meeshaas sanamka waxaa loo jeedaa wax timsaal ahoo waagii hore la caabudi jirayoo ama nuxaas ka samaysan ama dahab ama fido ama dhagax ama qori oo meesha lagu caabudi jiray. Macnaha waxaas hadday jiri jireen. Xadiisku wuxuu caddaynayaa asalka nidarka iyo guntinta uu guntamayo iyo laasimidiisa, shuruudaha ku xiran buu maaragtay, iyo in la oofiyo maaragtay buu xadiisku ka hadlaya. Waxaa ka mid ah xadiisku aan ka faa'iidaysanaynaa inuu ka digayo inay waajibtay in laga fogaado mushaabahat lkufaar, gaalada in la shabaho ciidahooda, magaranaysa, iyo cibaadadooda, oo laga foga inay waajibtay in laga fogaado meelihii ay ku cibaadaysan jireen iyo meelihii ciidda ay isugu imaan jireen. Maxaa yeelay arrintaas waxay keenaysaa muslimiin maaragtay gaalada ciidahooda in la shabaho iyo cibaadadoodii, waana xaaraam wey. Nidarku marka hadduu ku xiran yahay meel ay gaaladu ku cibaadaysan jireen jaahiligii ama ku ciidaysan jireen, xaaraam wey, ma guntamaya, marka waa xaaraam. Waxaan xadiiskan kaloo ka qaadanaynaa in qofku meel mucayana uu ku nadro inuu masalan cibaado mucayana ku samayn karo inay bannaan tahay hadday mawaanic sharciga ka bannaan tahay. Mawaanic sharciga haddaysan jirin, inuu masalan masaajid mucayana ku ictikaafi karo, meel mucayana inuu xoolo ku qali karo maalan iyadoon mawaanic sharciga jirin, inuu ku tukan karo maalan, saas oo kale, ma garanaysa. Oo maxaa ka mid ah mawaanicdaas? Meeshaas sanam jaahiligu inuusan jirin, ama qabri inuusan meeshaa ku aasin, uu leeyahay meeshaa nin weliyaa ku aasano, waa la siyaarayaayo, xoolaa lagu qalayaayo, waa la isugu imanay lama, ama meel ciid jaahiligii gaaladu isugu iman jirta aysan ku jirin. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha wasaa'ilka shirkiga keena iyo sababihiisa weeye. Marka waxyaalahaasoo dhan haddaysan jirin, qofku nadarkiisa waa oofinaya. Hadday jiraan laakiin, meeshaasi nadarkaasi ma guntamayo, maxaa yeele nadar macsiya wey, lama ogola marka wixii macsi keenaya shareecada islaamka. Xadiisku wuxuu aada uga digayaa gaalada in laisku shabaho ciidahooda iyo amaakintooda intaba, ma garanaysa, ciidahooda iyo amaakintooda. Sidoo kale xadiisku wuxuu digayaa gaalada in laisku shabaho ciidahooda sanawiga ah oo qofka muslimiintu ay sameeyaan, midooda isbuuciga iyo midooda bisha ah intaba, waxaa weeye ma banaano wey, ma banaano arrimaha noocaas, ma banaano. Ayib, culimadu waxay leeyihiin waxyaalahaas waxaa ka mid a maalan inay qofku yidhaahdo masalan waxaa la samaynayaa maanta waa maalintii waddanka, sidaa dadka dowladuhu ay samaystaan. Hadda dowladuhu waxay samaystaan ciido shareecadu aysan ogolayn. Waxaa leeyahay maanta waa maalintii ciid waddanka, maalintii calanka, maalintii hooyooyinka, maalintii dhirta, maalinta xayawaanka, ma garanaysa. Waxaas maalinta xuquuqda haween, maalinta xuquuqda aadanaha, waxaa shareecada islaamku meel kagama jiraan. Islaamku laba ciidood buu leeyahay, ciidul adxaa iyo ciidulfitri buu leeyahay, iyo ciidda isbuuc oo jimcaha, taasaa ciid loo yaqaan. Laakiin waxan kale ayagana dadku samaysteen waa wax maaragtay meelo kale ina ka soo galay, shareecadana khilaafsan. Suuro qurxanba ha loo sameeyo maalintii waddanka, maalintii boqorka, maalintii waddanku kacaanku dhashay, maalintii waxaasaa maanta la akrinaya, maalintii ciidamada, maalintii militariga, maalin waxa unbaa la sheegaya. Ciid wax ciidda ka bata, ma garanaysa. Maalintii geesiyaasha lagu leeyahay, geesiyaasha maalin waxaas taallaa la dhisayaayo, taallaa la isugu imanayaayo. Hase horta taalla in la dhiso yaa kuu baneeyaba? Horta inaad taalla dhisto sanama yaaba kuu baneeyey shareecada islaamka? Marka dadkii maanta inta lagu dhaqmiyo waxaa soo gelaya waxyaalahaas oo kale oo acyaadaas soo gelaya. Maalan waxyaalaha dadku ay sameeyaan waxaa ka mid ah mawluudka, in sanadka bil ka mid a aad tidhaahid nebigaan xusaynaayo, xaflad la dhigo oo la isu yimaado, oo nebiga saacad kasta xus calayhi salatu salaam, nebiga calayhi salaam saacad walba ku salli, oo nebiga maaragtay jeclow, oo sunnadiisii raac, oo sunnadiisii noole. Laakiin sanadkii bil baan xusaya, waxaasi waa maaha diinta meelay kaga taalla lama hayo, oo inta la isu yimaado xoolo la qalo sanadkaas oo laga dhigo ciid saddexaad oo soo korortay. Shareecada islaamka lama hayo meelay ku taallo, daliil looma hayo. Dad baa isku daya qur-aanka inay luqunjibaaraan oo waxu raaraadiyaan oo aayado aan shaqaba ku lahayn u luqunjibaaraan oo yidhaahdaan wadakirhum biayaami illaahi iyo falidaalika falyafraxuu iyo shaqa iskuma le aayadahaas. Tafaasiirtii salafka u noqo, maaragtay Ibn Cabaas iyo Cabdillahi bin Mascuud marka tafsiirka u noqoto siday ka yidhaahdeen Mujaahid iyo Cadaa iyo wax cid ku fasirtay ma jirto. Nin baa maanta istaaga wuxuu rabaa tafsiir 1400 oo sano ka hor lasoo intaas lasoo qoray oo saxaabadii laga soo guuriyey, oo taabiciinta laga soo guuriyey, oo a'imadii mufasiriinta laga soo guuriyey, oo Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo magaranaysaa Maxamed Cali Shawkani iyo xara intaa la soo waday buu rabaa isagu maanta inta luqunjibaaro inuu yahay halkaana daliil u tahay. War xilligaa mawlid maba jirin, waqtiga nabiga mawlid ma jirin, saxaabada ma jirin, taabiciintii ma jirin, taabiciintii ma jirin. Qolooyin damaa iska bilowday oo iyagu magaranaysa dana gaara kalaha. Marka xaggee qur-aanka marka ugu luqunjibaaraysa? Xaaja noo kaadi baan leenahay qofka, khayr Allah kusi.
Waa tusaale. Marka ciido badan baa jira. Waxaa la keenay in la yidhaahdo ciiddii dhalashada. Hadda gaalada waxay kala yidhahdaan maalintaan dhashay, birthday bay kuleeyihin. Birthday oo maxay tahay? Maalinta anigu aan dhashay. Maalintaan dhashay maxaa ka xusaysa? Waaba dhalatay. Maya, maalintan waxaa la yidhahda maalintaan isguursanay. Ha, guurkeena waxaa ka soo wareegtay 20 sano, markaasa xaflad baa la dhigayaa. Waxaasa wax gaalada ka soo galay wey, dhaqan gaalada. Siyada qofka muslimka hadduusan diintiisa aqoonin, wuxuu dhex gelayaa dhaqankii gaalada. Nabiguna waa sheegay, wuxuu yidhi: yuhuud iyo nasaare waxaad dabagelaysaan maaragtay tallaabo tallaabo ilaa ay god masacagaday ka galaan aad ka dabagashaan. Marka maalintii aan isguursanay, maalintii muxuu ahaa aan dhashay, maalintii muxuu ahaa, maalintii waxaasaa maanta la daldalayaa, xafladoon baa lagu jiraa. Waxaan ku arkay meeshan hadda xaafadan aan joogno hadda ka hor, alxamdulilah, hadda waa munkarkaasi waa yaraaday. Yacni wax dhallinyaro intay isu yimaadeen muusig garaacanaya oo qaylinaya oo heesaya oo war maxaa dhacay? Waxaan xusaynaa maalintaan dhalannay. Haye, xagee waxaan ka keentay? Maya, waa dhaqan gaaladu sidiisiyo. Waa waaninay, waa usha xaaraam, way iska daaya. Marka wuxuu waa kula fogaanaya haddaa waxaan xadidin, waa kula tegeysa, waa kula tegeysaa marka dambe, ya waa kula tegeysa. طيب، عن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن رجلا nin qaala wuxuu yidhi يوم الفتح, maalintii fatxu Maka la furtay: يا رسول الله, ila rasuulkiisiyow, إني anigu nadartu waxaan nadrey in fataxa Allahu calayka Maka, Ilaahay hadduu Maka kuu furo, an usaliya inaan ku tukado fii Bayt almaqdis, Bayt almaqdis inaan ku tukado salaad baan isku nadrey. Faqaala wuxuu nabigu alayh slat slam: salli haahuna, war halkan ku tuko. Baytulmaqdis Makaaba ka fadli badanee, haddaad nadartay war Maka ku tuko, meeshaan ku tuko, nidarkiina oofi. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyo, ku celiyo, wuxuu yidhi: maya, Baytulmaqdis baan ku nadriyey. Faqaala wuxuu nabigu: salli haahuna, war halkan Makaa ku tuko, kanaa ka fadli badane. Fasa'alahu, waa ku ceshay haddana, wuxuu yidhi: maya, Baytulmaqdis baan ku nadri. Qaala wuxuu yidhi: fasha'nuka idan, haya waayahay marka, waayahay haddaad diiday, haya samee buu ku yidhi. Marka oo nabigu muxuu uga turayey? Baytulmaqdis iyo intee isu jiraan xaramka aad bay u kala fog yihiin, soo ma? Mashaqada intaa leeg inuu halkaa inta ka tago nadar uu isku kalifay. Waagaasna waa la lugan jiray oo maaragtay waxaa maaragtay lug iyo xoolaa la fuuli jiray, baabuur iyo diyaarada ma jirine. Halkaa inta tago inta nabigu rafaadkaas u diidayay. Nabigu marka wuxuu tusiyey calayhi salaam nidarkiina inuu oofiyo, Baytulmaqdis xaramka oo ka fadli badanna inuu ku tukado. Laakiin ninkii baa isku adkeeyey. Waayahay buy, haddaad ku dhegan tahay, fasha'nuka idan, adii arrinkaaga marka waxaa rabta samee buy. Marka haye, marka fasha'nuka idan waxa weeye ilzam sha'nuka, yani haye arrinkaaga wado. Marka anigu sidii shareecadii kuu sheegaya, haddii aad ku dhegan tahay, haye marka waaye. Nabigu marka waa u daayay. Qofka moogta hadduu isku adkeeyo cibaadada, faraha laga qaado intuu ka rafaado. Cabdullahi bn Cabd Caas baa wuxuu leeyahay, waxaan nebigu waqtigii ninku wuxuu aad nabiga u weydiiyey soonka faraha badan oo yidhi maalin kasta waa soomaya, oo nabigu maya, ma awoodi kartid, habeen kasta waa ka. Waagi dambe wuxuu leeyahay ka shallaynaya, wuxuu leeyahay haddaan waagi nabiga ruqsadiisa qaadan, markuu gaboobay intuu awoodi kari waayey buu leeyahay nabiga ruqsadiisa haddaan waagi qaadan lahaa. Cibaadadu isku laasimiyey, waagii markuu gaboobay waa tabargabay, waa cibaadadii waa ku adkaatay. Marka waxaa la rabaa wax aad awoodi karto oo cibaadada aan dhib lahayn. Ilaahay dhibkaaga waxba ku fali maayo, saasaa laga arkay. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiisku marka saxiix weeye, xadiisku marka waa saxiix. Marka waa sidaas. Haddii marka aad nidirto inaad ku tukato Baytulmaqdis, xaramkaa kaaga fadli badan, waa kaa gudaysaa, waa kaa gudaysaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu guntamayo nidarka mucallaqa ah, oo macnaha waxa weeye inaad meel inaad wax ku xirto. Maalan maxaad tidhaahdo? Haddaad tidhaahdo in shafiya Allaahu mariidii, haddaad tidhaahdo maalan, saasaan yeelaya, oo ku bannaantay. Marka ninkaani wuxuu ku xiray haddii nebiga Ilaahay Maka u furo, Baytulmaqdis baan ku tukan. Marka inaad tidhahdo haddii Ilaahay qofkan ii caafiyo, haddii maalka iga maqnaa Ilahay ii soo celiyo, haddii maaragtay muxuu ah, saas oo kale cibaadada badaniya waa isku laasimisa, waa kuu bannaantay. Nidarkuna waxa waa nidar shardi leh, waana kuu bannaantay. Marka salaad iyo soon iyo maal iyo sadaqo iyo xorayn iyo kulli waa kuu bannaantay inaad samayso, waana maarata cibaada aad isku laasimisay wey, ma garanay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaadan waxba ku tacliiqin, aad tiraahid maaragtay waxaan nidar igu inaan intaas salaado tukado ama intaas kale soomo, oo isku nidar adoon waxba ku xirna, waa kuu bannaantay. Marka nidarka noocaasa labadaba waa la fulinaya, labadaba waa la fulinaya. Nidarka noocaana waxaa la yihahdaa nidarka tabriir baa la yihahdaa, ama tabarur, ama waxaa la yihahdaa nidar taqarrub, mid Ilaahay loogu dhowaanaya la yidhahdaayo, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Ma garanaysa? Masalan waxaad tidhi haddii Ilaahay igu arsuqo maal, inaan maalka intaa sadaqaysto, ama haddii Ilaahay awlaad isiiyo, carruur la'aan baad ahayd, inaan waxaa sameeyo, way bannaantay. Qur-aanka waa kusoo orortay, Ilahi wuxuu leeyahay: wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay la ballamay, haddii Ilaahay maalna siiyo waa sadaqaysanayna. Manaa waa shardi. Marka qof baa wuxuu leeyahay haddii Ilaahay maal siiyo sadaqaan kala baxayaa. Aayadda fi suurati aayadda Tawba, fi suurati Tawba, aayadda 75, garanaysa.
Xadiisku wuxuu caddaynayaa qofkii nadra salaad ama cibaado Baytulmaqdis inay ka gudayso Masjid al-Xaraam, maxaa yeelay Masjid al-Xaraam wuxuu ka fadli badan yahay Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa ha. Laakiin hadduu qofku odhan lahaa isagoo jooga maalan Baytulmaqdis waa inaan ku tukadaa Masjid al-Xaraam, Baytulmaqdis kama gudeen. Aimada saddexdana saasay ku tageen, saasay ku tageen, saasay ku tageen. Xadiisku wuxuu kaloo caddaynayaa su-aasha faraha badan iyo ilxaaxa qofku inuu arrimaha isku adkeeyo inay makruuh tahay, ee qofka inuu inta su-aasha haddii looga jawaabo intaa inuu ku ekaada fiican. Maxaa yeele ninkan waa isku adkeeyey, rasuulku wuxuu yidhi haye marka waay marka. Waxaa kaloo xadiisku maaragtay uu caddaynayaa nadarka in la oofiya inay waajib tahay, khaasatan nadarka Ilahay loogu dhowaanayo, ma garanaysa. Xadiisku wuxuu kaloo caddaynayaa ardada Ilahay inay ugu fadli badan tahay Masjid al-Xaraam, inay ugu fadli badan tahay ayuu maaragtay caddaynayaa. Nadarkan uu cibaado yahay, isagana maaragtay lagu cibaadaysto oo maaragtay qof ku ictikaafo, sidaasaana sii fadli badan. Nacam. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله canhu, Ilahay raalli ka noqday, can النبي sala allahu alay wasallam wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi: laa tashadu rixaal, gaadiid looma rarto. Tashadu waa rarashada, shad arixaalna waa gaadiidka. Ilaa fi thalaathati masaajid, saddex masaajid mooyaane, saddex masaajid mooyaane masaajid kale safar looma galo inta gaadiid loo rarto. Midka koowaad waxa yahay Masjid al-Xaraam, waa masjidka xaramka ee Kacbada, wa Masjid al-Aqsa iyo Bayt ulmaqdis, iyo wa masjidi hada Masjid Nabowi Madiina, masjidka barakaysan ee Masjid Nabowi Madiina. Saddexdaa masaajid waxaan ahayn oo safar loo raran karo la aadi karaa ma jirto. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari baana lafdiga iska leh. Nacam, sidaas markas masaajid loo raran kara ma jirto. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka saddexdan masaajid inay yihiin masaajida mufadala, Ilaahayna fadilay, waana masaajidka xaramka, Masjid Nabowi iyo Masjid al-Aqsa. Miisooyin khaasa iyo fadaa'il gaarana waa leeyihiin oo meelaha kale ay kaga duwan yihiin. Maxaa yeelay masaajidan waa masaajid mudahira, waxaana dhisay ambiyaa dhistay. Saddexda masaajidda saddex nebi baa dhisay. Masjidu Xaraam waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil ayaa dhisay, Nabiyullaahi Khaliil Raxmaan ayaa dhisay. Qur-aanka waad ku aragteen maaragtay, waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti ila aakhiri. Isagii Ismaaciil ayaa dhisay, oo qisadii waad garanaysa, Qur-aanku markuu hadlayo maaragtay ducaysanayo, Nabi Ibraahim baa dhisay. Marka waa barakaysanya xaramka. Masjid Nabawina waxaa dhisay rasuulka alayhi salatu wasalam baa dhisay, Nabi Maxamed baa dhisay isna. Masjid Madiina Masjid Nabawina waa la yidhaahdaaye, ase Nabi Maxamed baa dhisay, isna waa barakaysan yahay. Walmasjid alaqsa, Masjid alaqsana waxaa dhisay Yacquub baa dhisay, Yacquub ayaa dhisay. Waad garanaysaan Yacquub, ha, Yacquub ayaa dhisay maaragta, ha, Yacquub baa dhisay. Yacquub yaa dhalay? Ibraahim baa dhalay, soo ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Ya, soo saas ma ahayn? Yacquubna muxuu dhalay? Yuusuf, soo saas maaha? Marka Nabiyullahi Yacquub baa dhisay. Marka saddex masjid oo barakaysan oo ambiye Ilaahay oo rusulah ay dhiseen weeye iyaga. Marka masaajiddaas way bannaan tahay in safar loo galo oo maaragtay lagu tukado gudahooda oo lagu ducaysto, qur-aan lagu akhriyo, lagu ictikaafo, acmaal saalixa lagu sameeyo. Laakiin masaajidda ka soo hartay iyaga oo dhan ma bannaana biitifaaqi ahlilcilmi meel ka soo hartay in loo rarto. Xataa Masjidu Qubaa safar looma geli karo, lakin ma garanaysaa? Haddaad laakiin Madiine joogto waa soo siyaaran kartaa. Nabiga waa soo siyaaran jiray alayhi salatu wasalaam, ma garanaysa? Oo waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maaragtay Bukhaari iyo Muslim xadiis ay soo saareen, Ibni Cumar nabiga ka warinay, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu iman jiray Masjidu Qubaa sabti kasta isagoo lugeynaya, isagoo maxay maaragtay wax fuushan. Ibnu Cumarna waa samayn jiray, laba ragcood buna ku tukan jiray. Marka adoo Madiine jooga Masjidu Qubaa waa soo booqan kartaa, laakiin safar ma soo geli kartid, ma garanaysa? Saas oo kale. Marka waa saas oo kale wey. Waxaa soo gelaya arrimahaas oo soo gelaya qabuuraha dadku u rartaan oo saalixiinta ah oo la aado oo baabuurta loo kaxaysto oo xoolaha lagu qalo oo la yidhaahdo siyaaradii Biyooli baa la aadayaayo, isbuucyada lagu dhafro, oo xaaraam weeye qadcan. Ha, meel qabri in loo safro oo safar loo aado oo habeena lagu dhafro, xoolo lagu qalo la aado, xaaraam weeye. Waxaa la mida masaajidda qabuuraha ku dhisan yihiin oo nin halkaan ayaduna waa la mid, waa shirki. Marka waxyaalaha shirkigu ka yimi wey. Laakiin saddexdaas masaajid ayaga waxa weeye waa la samayn karaa. Maxaa loo diidaya marka in meelahaas dadka weli awliyada ay ku dugan tahay, saalixiinta ama ambiyada qabuurahooda ah ama dadka culummada ah ama qabuuraha, maxaa loo diidaya? Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: lacana Allahu alyahuuda wanasaara, Ilaahay ha lacino yahuud iyo nasaara, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, nebiyadooda qubuurtooda waxay ka dhigteen masaajido. Yuxadiru maa sanacuu, waxay sameeyeen buu ka digaya. Marka waxa weeye Caaisha waxay leedahay: walowlaa daalika la ubiza qabru, haddii aanan xadiiskaas aanan arki lahayn nabiga qabrigiisa waa la dhisi lahaa bay leedahay, ma garanaysa? Saasay leedahay. Marka waxa weeye siyaaradaas amaakintaas waa la ogol yahay haddaad Madiine joogto.
Waa lagu ogolya inaad Masjid Qubaa soo booqato, Qiblatayn soo booqato, Shuhadaa Uxud, Baqiic, meelahaasoo kale iyaga waa soo booqan kartaa. Laakiin inaad safar gasho tiraa maya, safarkaa waxaan u gelayaa Masjidu Qubaa baan aadaya, ma banaana masjid. Laakiin Masjidu Madiina iyo Masjidu Bayt Almaqdis iyo Masjid Alxaraam waad ma ka hadlayno cumradii xajka ka hadli mayno, ziyaarada waxaan ka hadlaynaa qasdi iyo ziyaara inaa u aado. Saddexdaas masjid ayaa lagu ogol yahay. Wixii aan intaa ka ahayn warkoodu waxa weeye war diinta ku sugan ma aha. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.